Saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa bal inaan eego wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan, Tahraan oo gilgilanaysa iyo Maraykanka oo weli u goodinaya. Maxay tahay dunidu xaggee bay u socotaa? Muxuu maagan yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump? Ma isleedahay dunidu waxay aadaysaa jaha cusub? Waxaa loo laabanayaa xaalad ka duwan tii la yaqaanay, xiriirkii diblomaasiyadda oo meesha ka baxaya iyo awood sheegasho dunidu hadda ay u muuqatay inay u jihaysanayso. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa si weyn isha loogu haya banaanbaxyada waaweyn ee gilgilaya guud ahaan waddanka Iiraan, gaar ahaana magaalada Tahraan ee caasimada waddanka Iiraan. Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay ku diidan yihiin markay timaado xaaladda nolosha gudaha Iiraan. Waxaase taa ka faa'iideysay oo si weyn uga shaqeynaya saaxiibada sida weyn u diidan Iiraan ee saameynta ku leh dunida, taasoo ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeeroo hore mar uu hadla wuxuu dul istaagay inuusan aqbali doonin in la hor istaago aragtida dadka banaanbaxa dhigaya ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan, taasi oo ka dhigan inuu u saabatumayo isbeddel ka dhaca gudaha Iiraan, taasi oo dabcan dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale danaynayahi ay ku daba dhuumanayaan aragtida dadka reer Iiraan ee iyagu daruufaha ka banaanbaxaya, gaar ahaana markay timaado nolosha qutulduruuriga oo ku bilowda banaanbaxyadooda. Tehraan waxaa gilgilay banaanbaxyo waaweyn, taasi oo la rumaysan yahay inay xukuumaddu ay xakameyn weysay. Waxaa si loo xakameeyahay ay xitaa isku dayda dowladda Iiraan ama kacaanka halkaasi ka jiraahi in hawada laga saaro internetka si xogaha bannaanka aysan u bixin, taasi oo xitaa ay suurageli weyday ama ay adkaatay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeeroo hore saacadihii lasoo dhaafa la hadlaya warbaahinta gudaha Maraykanka oo ay ugu horeysa Fox News iyo kuwo kale, waxauu sheegaya haddii rajiimka Iiraan uu ka hor yimaado aragtida dadka reer Iiraan in tilaabo ay qaadi doonto dowladda Maraykanka, taasi oo macnaheedu ay tahay inuu duqeyn ama duulaan militari ku sameyn doono dowladda Islaamiga Iiraan. Iiraan ayaana si weyn hadda waxay u wajahaysaa mid kamid a maalmaheedu ugu adkaa taariikhda. Waxay wajahaysaa mid kamid a waqtiyada ugu adkaa markay timaado kacdoonada ka socda gudaha waddanka Iiraan, taasi oo la rumaysan yahay in shidaal xoogan oo kacdin ah ay kaga socoto waddanka dibaddiisa. Faragelinta dibadda ayaa keenaysaa in saameyn ay ku yeelatay dadkii markii hore ka banaanbaxaya xaaladii nolosha la xiriirtay, taasi oo hadda ka dhigan in isbeddel la riixayo gadaal. Marka la fiiriyo sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Musaadka iyo dabcan dowladda Maraykanka oo aragtiyaan markay timaado Iiraan, si weyn ayaa hadda u muuqanaysa in xaaladda ugu sii darayso. Khumineyga maamulahay Iiraanna wuxuu sheegay inaysan marna baqdin ka qabin faragelin kaga timaada Maraykanka. Wuxuu sheegay haddii ay isku daydo dowladda Maraykanku inay faragelin ku samayso xaaladda Iiraan inay qaadi doonaan tilaabo aan la mahadin doonin. Iiraan waa quwad weyn oo ku taalla gobolka, waa mid ka mid a waxyaabaha laga baqo, waa mid ka mid a waxa loogu goodiyahay markay timaado daandaansiga Israa'iil ee markasta ka samayso dowladaha Carbeed in Iiraan ay tahay mid aan lagu degdegi karin. Waxaase marka la fiiriyo dunida isbedelada waaweyn ee dhacayaahi, markii dhowaanay ahayd Iiraan laga dila madaxdeeda ugu soo sarreysay iyo duqeymihii dhacay ay keeneen in si weyn uu shaki u yimida, taasi oo la xiriirta in saameyn weyn ay jirto oo la xiriirta gudaha Iiraan. Khumineyga maamulaha Iiraanna wuxuu la daalandhacayaa bal siduu u xakameyn lahaa banaanbaxyada iyo sidoo kale sidii loo muujin lahaa in dowladdu ay haysato saaxiibo waaweyn iyo garab dadka gudihiisa ah. Waxaa Tehraan ka dhaca banaanbaxyo iska soo horjeeda oo dad taageersan dowladdu ay dhigeen, taasi oo ay fariin ugu dirayeen dad ugu horeysa dowladda Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Iiraan marka la fiiriyahay inay tahay quwad jirto oo weyn, sidoo kale waa mid ka mid a waxa laga qabsado, waxaana waqti dheer wadahadalada awoodda loo yaqaano quwadda atomikada ee nukleerku ay ahayd mid wadahadallo waqtiyo dhaadheer soo socday, taasi oo la rumaysan yahay inay horumarin ay ku samaysay. Dhowaan duqeymihii dhaqana waxaa la sheegay in waxyaalo aysan gaarin, taasi oo markale shaki gelinayso haddii uu isku dayi lahaa madaxweyne Trump inuu duulaan ku sameeyahay inay tahay khatar kale oo aan la dhaylsan karin. Lama oga awoodda qarsoon ee Iiraan, waxaase markastaahi ay qabaan baqdin ah haddii la qaado tilaabo militari maxaa ka dhalan kara, maxay la eg tahay awoodda gudaha, maxaase dhici doona? Waana midda keenaysa in shaki weyn laga qabo oo aan lagu degdegin, lana rumaysan yahay inay tahay meelaha sida weyn indhaha loogu hayo. Markii laga hadlayo warbaahinta caalamigu waxay kasoo tabinayaan xaaladda Tehraan ee taagan magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Gudahaas ma jiro wax war oo ka imaanayo, waana yartahay xogta laga helayo. Taas ayaana keenaysa in wariyaashu ay hadda kasoo tabinayaan bannaanka waddanka Iiraan ama wadamada dariska la ah Iiraan, taasi oo xaaladda banaanbaxyadii xogaha la helayo aada u yar, laakiin ilaha sirdoon iyo xogaha kale la isticmaalaya ayaa muujinaya in banaanbaxyadu weli ay socdaan.
Waxaase la sheegay in banaanbaxyadu ay dhigayaan laba daraf oo iska soo horjeeda, oo dadka banaanbaxa dhigaya qaraysna hadda ay soo baxeen dad kale oo dowladda taageersan, kuwaasi oo diidan faragelinta lagu hayo iyo digniinaha ka imaanaya waddanka banaankiisa, taasi oo la rumaysan yahay inay wax ka bedeli karto xaaladda taagan iyo sida wax u soconayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump hadda marka la fiiriyo dunidu waxa uu geliyey waddo kale cusub, waxaana la aaday jaha ka duwan midii laysla yaqaanay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Trump faragelintii uu sameeyey oo kusoo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela, taasi oo meesha ka saartay in dunidu hadda aysan jirin wax la yidhaahdo diblomaasiyad, qawaaniintii caalamiga ahaa iyo heshiisyadii caalamiga ee qaramada layskula joogay. Mar haddii madaxweyne xilka haya dalkiisii maamulayaahi inta lasoo qoray lasoo qabtay maxkamad lagu saarayo waddanka barnaamijkiisa, taasoo ka dhigan in haddaysan shaqaynaynin diblomaasiyadda adduunka oo adduunyadu ay aaday dagaal iyo khaad ka duwan. Marka la firiyo labada loolana adduunyada hadda is haysatayna waa Ruush iyo Maraykanka oo warbixin aad ku maqli doontaan, laakiin Iiraan ayaa ah meesha dhexo oo isha lagu hayo. Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanku ma ku dhiiran doonaan tillaabo ay qaadaan oo la xiriirto Iiraan? Iiraanse maalmaha soo socda maxay wajihi doontaa marka laga yimaado banaanbaxyada xoogan ee ka dhacaya gudaha waddankaasi oo saameyntooda leh? Doodaha kale waaweyn ee miiska saaransa waxay noqon doontaa dowladaha Carbeed iyo saxulufadu sidey ka yeeli doonaan haddii ay dhacaan tillaabo militari oo si weyn looga baqayo. Dadka ka faallooda arrinta gobolka, gaar ahaana Bariga Dhexe, waxay tilmaamayaan inaysan sahlanayn duulaan ka dhan ah oo lagu qaadaahi Iiraan. Waxayse rumaysan yihiin oo haddana ay xusayaan marka la fiiriyo dunidu siday hadda u socdaan iyo wixii dhacay hore loo bartay in wax kasta suuragal ay tahay. Waxaa jirtay marka la fiiriyo Maraykanku inaysan ahayn markii ugu horreysay oo madaxweyne talada haya la tuuro oo lasoo qabto ama la dilo. Waxaaba dhacday duulaankii Ciraaq oo loo maray hanaankii loogu yeeray inuu haysto hubka nukleerka, taasi oo keentay duulaan maalin cada, ugu dambeyntiina madaxweynihii waddankaasi Saadaam Xuseen la daldalay. Sidoo kale waxaa jiray duulaankii ka dhacay Libiya oo la xasuusto hogaamiyihii awoodda badnaa ee qaaradda Afrika Mucamar Khadaafi in ugu dambeyntii uu ku baxay gacanta la dilay. Tani waxay ka dhigan tahay Venezuela hogaamiyaheedii dhowaan lasoo qabtana in dunidu aysan weli ka maarmin ama aysan ka tegin in laysku awood sheegto. Haddase waxaa isha lagu haya Bariga Dhexe oo khatarteeda leh. Bariga Dhexe waxaa ka jirta laba awoodood oo waaweyn oo si weyn ugu hardamaysa. Awoodi waa midda Israa'iil oo iyadu marka la fiiriyo dagaalka Bariga Dhexe oo ka bilaabanaya Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo meelo kale duqeymaha ay ka fulneedahay waa culays weyn oo jiro aan indhaha laga qabsan karaynin. Qodobka kale culayskiisa le ayaa ah Iiraan iyo awooddeeda gobolka. Waxaa la rumaysan yahay kooxo badan oo ka dagaalamaya bannaanka Iiraan oo dalalka Carbeed qaarkood ah inay yihiin saaxiibo ama gacansaar la leh Iiraan, taasi oo markasta lagu eedeeyo in iyada ay hubayso. Yaa laga warwareegina markay hadlayaan reer galbeedku iyo dowladuhuna waxay tilmaamaan inay Shiicadu tahay kuwa iyagu markastahay gabaad u ah dowladda Iiraan oo la rumaysan yahay inay tahay kuwa bannaanka ka dagaalama oo culayska weyn ee amni ee dunida gilgilaydahay qayb ay ka yihiin. Dooda kale ee weyn ayaa noqonaysa hadday isku dhaqaan oo dagaal toos uu dhex maraahi Iiraan iyo Israa'iil, maxaa dhalan kara? Hadday dagaalamaan Iiraan Israa'iilse maxay noqonayaan xulafada adduunyada waaweyn isku haysato, halkay aadi doonaan? Tusaaleahaan waxaa la rumaysan yahay Ruusha Maraykanku isku aragtimi ka noqon doonaan duulaan lagu qaado Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in danaha labada dowladood aysan marna heshiis ku noqon karaynin duulaan lagu qaado Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay Ruushka iyo Maraykanku inaysan marna dhinacaasi markay timaado isku aragti ay ka ahayn. Laakiin waxaa la tilmaamay inay jirto xogo soo baxaya hadda oo aada muhiim u ah oo muujinaya in Maraykanka iyo Ruushku, si kale haddaan u dhignana labada hogaamiye ee Vladimir Putin iyo Donald Trump, arrintii dhowaan dhacday ee Venezuela ay is ogaayeen. Warkaasi waxaa xoojinaya xoga hadday soo dusinayaan wargeysada qaarkood kuwa ugu afka dheer Maraykanka oo muujinaya in Faladamirka Putinka hogaamiye Ruushka uusan dareen weyn ka qabin in Trump uu u jihayso dhinaca Venezuela, isaguna uu jiro dhinac kale oo Yurub ah, taasi oo saameynteeda iyo wakhti dheer dowladihii reer Yurub ay ka aamuseen ama loo babadhigi waayey, taasi oo duqamii dagaal ay socdaan. Dhowr jeer ayuu isku dayay Donald Trump in heshiis uu gaaro arrintan uu soo gebagabeeyey, laakiin wuu ku guuldaraystay. Waana midda keentay oo la rumaysan yahay mar dhowaan la weydiiyey madaxweyne Donald Trump, maxaad ka yeelaysaa ninka la yidhaahdo Vladimir Putin? Wuxuu sheegay inuu yahay saaxiibkiis, laakiin inuu madax adeegay, taasi oo dabal uu kala jeeday heshiisyadii aan lagu guulaysan ee dhowr jeer laisku dayay laakiin aana suuragelin. Warka la xiriira xaaladda kacdoon ee adag ee ka jirtaahi Iiraan gudaheeda iyo dunidu sida ishu ugu hayso ayaan idinla wadaagi doonaa mar kasto. Saaxiibayaal, soo dhawaada.